Yaa waayo kuwa la qaxinayo oo badaha ku dhacaya? Yaa waayo kuwa shaqola'aanta ah? Yaa waayo kuwa xabsiyada ku jira? Yaa waayo kuwa la musuq maasuqayo? Yaa waayo kuwa Shabaabka hortaagan oo habeen walba dalka u dhimanayo? Yaa waayo kuwa guryahooda laga qaxinayo? Yaa xaalkaada waa okay caawa kadib. Mar dambe ku xaamayno. Caawa waa habeenkii dhallinyarada Soomaaliyeed. Idinkaan rabaa horta inaan idiin hambalyeeyo. Salaamta iyo xushmadda iyo karaamada iyo marxabayntaba idinkaa iskale. Madaxda kale caawa iska raalli ahaadaan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan fadhida. Dhallinyarada la xusaayo caawa waa idinka yaryaraayeen. Social media aa haysataan ma haysan, dhaqaalaha aa haysataan ma haysan, isu socodka aad leedihiin ma lahayn, dunida aad ku xiran tihiin kuma xirnayn. Dhallinyaradaasi waxay u istaageen dalkooda. Meeshii ay Soomaali ugu jireenna idinkaa ku jira. Dhallinyaroy, yaa waayo kuwa la qaxinayo oo badaha ku dhacaya? Yaa waayo kuwa shaqola'aanta ah? Yaa waayo kuwa xabsiyada ku jira? Yaa waayo kuwa la musuq maasuqayo? Yaa waayo kuwa Shabaabka hortaagan oo habeen walba dalka u dhimanayo? Yaa waayo kuwa guryahooda laga qaxinayo? Yaa waayo kuwa garaadaha xaqdarro qolo kale looga siinayo iyagoo Shabaabka hortaagan? Ma fiirsanaysaan mise waa iska qabanaysaan? Wiilka halkan soo istaagay ayaa runta sheegay. Dalkan annagu iskama lihin, idinkaa u dhallinyaro ah. Yaa laga rabaa bannaanbaxa inay qabsadaan? Yaa laga rabaa inay dowladdan baabi'inaysa yac iska dhahaan? Dal dhallinyara u kacda, dhallinyaradina waa idinka. Aniga dardaarankayga caawa halkan aan ka leeyahay waxay tahay, dalka cidda laga boobayo waa idinka, cidda mustaqbalkeeda mugdi la gelinayo waa idintaa iyada ah. Kulligeen waxaan u xaadirnay inaan doorasho galno, kuna galno dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey, muddoxelaadkuna 4 sano uu yahay. Muddoxelaadka 4ta sano ah, madaxweynaha maanta wakhtigiisu islaaday idlaaday, isaguna intaasuu doorasho ku galay. Ma la aqbali karaa qof walboo dalka yimaada wixii ku soo dhacay inuu iska sameeyo? Sidaas miyaa dal iyo dowlad nagu noqonaya? Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr shay. 15-ka May oo caawa ah, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, dhallinyarow, muxuu idin dhaxal siiyey? Horta maalintii aan ku jirnay doorashada, intii doorashada ku jirtay madaxweynihii isaga la tartamay raunkii saddexaad intaan ka ahayn isaga horta ayay taageertay. Hal qof ma ka hayaa maanta dadkii? Labo, dal federaal ah oo Soomaaliya oo dhan ay isku midaysan tahay oo rajo jirto ayaa loo dhiibay. Federaalka meel ma ku sheegtaan? Dal dastuurkiisa laysla ogol yahay ayaa loo dhiibay, dastuurkii caawa meel ma ku sheegtaan? Dhalinyaro Soomaaliyeed oo rajo qabta ayaa lagu wareejiyey inuu maamulo maalintaa iyada. Meel ma ku sheegtaan dhallinyaradii? Maalintii teendhada 15-ka May 2022 ay doorashadu ka dhacday, adduunyadu Soomaaliyay soo fiirinaysay, gaar ahaan gobolka aan ku naal annagu. Waxaa la islahaa waxaa la doortay madaxweyne isu keeni kara gobolka.
Maadaama Soomaalidu ay midowday, mucaaradkuna ay midaysnaayeen. Madaxweynihii Kenya markuu hadla muxuu yidhi? Baarlamaanka wakhtiga waa ka dhammaaday, dowlad goboleedyadii dowladda federaalka waa kala tageen, madaxweynihiina wakhtigiisa waa dhammaaday. Madaxweynaha dowladihii dariska ay u jeedaan oo dunidu ay u jeedo ay leedahay wakhtigaadi waa dhammaaday, Soomaaliyay xagguu nagu hogaaminayaa? Wuxuu nagu hogaaminaya dalkan inuu god ku rido, innaguna ma yeeli karno. Aniga marka waxaan soo jeedinayaa habeen halkan aan taaganahay aan taagnaa ayaan ka sheegay taladu weli Soomaali gacanteedii ku jirtaa. Maanta Xalanaa lagu soo kala tegay. Xasan Sheekh inta uusan 2000 noo celin, dalka dibaddiisa na geyn, dunidu aanay mar kale iyadu noo maciinin, dhallinyaroy iyo Soomaaliyey, wax kasta intaan dhinac iska dhigno, dalkeenna sidaan ku badbaadi lahayn, Xasan Sheekhna isaga qaban lahayn aan ka shaqayno. Waa mahadsantihin, wasalaam. Mar dambe ku xaamayno. Caawa waa habeenkii dhallinyarada Soomaaliyeed. Idinkaan rabaa horta inaan idiin hambalyeeyo, salaanta iyo xushmadda iyo karaamada iyo marxabayntaba idinkaa iskale. Madaxda kale caawa iska raalli ahaadaan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan fadhida. Dhallinyarada la xusaayo caawa waa idinka yaryaraayeen. Social media aa haysataan ma haysan, dhaqaalaha aa haysataan ma haysan, isu socodka aada leedihiin ma lahayn, dunida aad ku xiran tihiin kuma xirnayn. Dhallinyaradaasi waxay u istaageen dalkooda. Meeshii ay Soomaali ugu jireenna idinkaa ku jira. Dhallinyaroy, yaa waayo kuwa la qaxinayo oo badaha ku dhacaya? Yaa waayo kuwa shaqola'aanta ah? Yaa waayo kuwa xabsiyada ku jira? Yaa waayo kuwa la musuq maasuqaayo? Yaa waayo kuwa Shabaabka hortaagan oo habeen walba dalka u dhimanaya? Yaa waayo kuwa guryahooda laga qaxinayo? Yaa waayo kuwa garaadaha xaqdarro qolo kale looga siinayo iyagoo Shabaabka hortaagan? Ma fiirsanaysaan mise waa iska qabanaysaan? Wiilkii halkan soo istaagay ayaa runta sheegay. Dalkan annagu iskama lihin, idinkaa u dhallinyaro ah. Yaa laga rabaa bannaanbaxa inay qabsadaan? Yaa laga rabaa inay dowladdan baabi'inaysa yac iska dhahaan? Dal dhallinyaraa u kacda, dhallinyaradina waa idinka. Aniga dardaarankayga caawa halkan aan ka leeyahay waxay tahay, dalka cidda laga boobayo waa idinka, cidda mustaqbalkeeda mugdi la gelinayo waa idinka, cidda badaha lagu ridaayana waa idinka. Waxaan rajaynayaa caawa kadib inaa is abaabushaan, dalkiinana aa u istaagtaan. Intaan halkan fadhinay waxaa la ii sheegay in madaxweynihii wakhtigiisa dhammaaday uu idaacadda caawa ka sheegay in wakhtigiisu uu ku egyahay 15-ka May 2027. Qabarkaas ma haysiin horta. Duqu maantu waxaas ku soo kacay horta. Aniga iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Saciid iyo rag kaloo Soomaaliyeed 15-kii May 2022.
Shalay intii laguu tumi karo sacabka waa laguu tumay, wakhtiga waa dhammaaday, waxaad noqotay madaxweynihii hore. Madaxweynihii hore maadaama aad tahay, ummadda la mid noqo oo la shucuurkooda muujiyaan, ay talada ay leeyihiin iyo mas-uuliyadda saaran ay gutaan. Annagu ma lihin maxaabiis. Waxaana ku baaqaynaa dadka gardarrada lagu xiray Oo ay ugu horeyso Sacdiyo in la soo daayo. Dulmigu suu u socdo, marka dambe aduu kugu soo biyo furanaya, aduu kugu soo guryo noqonaya. Mana jirto qof gardarro iyo dhibaato ka shaqeeyey oo ka badbaaday. Qof kasta oo adduunka dhibaato ka shaqeeyey, isagaa aakhirkii ayay gubtay oo dib ugu noqotay. Waxaan qabnaa annaga maanta inaan soo baxno inay xaq nagu tahay, inaan shucuurkeedna muujino inay xaq nagu tahay, inaan bannaanka istaagno inay xaq nagu tahay. Waayo, waxaa naloo diidan yahay jiritaankii iyo xorriyaddii iyo madax bannaanidii iyo dowladnimadii iyo xuquuqdii aan lahayn ayaa naloo diidan yahay. Oo yaa noo diidan? Waxaa noo diidan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheikh, oo leh: "Aniga ma ogiye, cid aniga aan ii sabcinaynin ma istaagi karto meel, mana hadli karto." Soomaaliya beec ma aha. Soomaaliya ma aha meel dadka lagu dubto. Soomaaliya ma aha meel laysku caburin karo. Soomaaliya, shalay wanaagaa lagugu soo dhaweeyey, wakhtigaagi waa dhammaaday. Ilaahay inaad u mahad celisaa waajib kuga ah, sababtoo ah 4 sano iyo 4 sano kasii horreysay wax sahlan ma aha in Ilaahay inta talada dalkaaga kuu dhiibo, adoo nool aad haddana wareejiso xilka. Waxaan aaminsannahay, haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, Xasanow, inaan ku qabanno oo aan ku nidhaahno: "Maandhow, joog, ka istaag gardarrada aad ku socoto. Dalka ma boobi kartid, dadka ma caburin kartid, dowladnimada ma xaqiri kartid, ummadda Soomaaliyeedna ma aasi kartid. Bannaankay taallaa, mana oggolaanaysa gardarro iyo dulmi in lagu maamulo." Shalay intii laguu tumi kara sacabka waa laguu tumay, wakhtiga waa dhammaaday. Waxaad noqotay madaxweynihii hore. Madaxweynihii hore maadaama aad tahay, ummadda la mid noqo oo la fadhiiso oo akhlaaqda iyo edabta ay ku shaqaynayaan ku shaqee. Haddii kale ma noqonayso sida adigu aad rabto ee waxay noqonaysaa sida Ilaahay rabo. Sida Ilaahay rabana waa sida shacbigu rabo. Waa mahadsantii. Shalay intii laguu tumi kara sacabka waa laguu tumay, wakhtiga waa dhammaaday. Waxaad noqotay madaxweynihii hore. Madaxweynihii hore maadaama aad tahay, ummadda la mid noqo.